Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad inooga barateen barnaamijkii Jabuuti Toos, ood inooga barateen barnaamijka Xasan Daaliye iyo kulleyba maalmaha Jimcaha, oo kulleyba aan jecelahay mar kaste inaan la wadaagno bulshada nagu xidhan ee caalamka meel weliba ka joogta shanta qaaradood. Kulleyba barnaamijkaasi waa barnaamijkii Xasan Sheer, oo kulley aad uga barateen wax wanaagsan. Barnaamijkaasina uu yahay barnaamijka baxa Jabuuti Toos Jimcaha, oo kulleyba haddana aan xoogaa aan dib u dhacnay, laakiin hadda waktigan aan soo galnay. Waayahay, waxaan Xasan aan ku leeyahay, kulleyba jimcihii waxaa lagaaga bartay wax wanaagsan. Xasan, bal kusoo dhowow barnaamijka caawa, barnaamij aad u xiisa leh. Toddobaadkanna aad bay xiisuhu ugu kacsan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhibaatooyinka ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, waan ku salaamayaa, waan salaamayaa inamada farsamada ee Jabuuti Toos, waan salaamaya dadkana dhegeysanayna, waan salaamaya. Xasanow, waxa weeyaan waa saad sheegto, programkii maxay barnaamijka ay nooga barteen dadku ee ahaa inaan u faaqid maxay aan usoo bandhigno dadka waxyaabaha jira ee ka qarsoon iyo arrimaha socdana aan u macnayno iyo nooga barteen ayaan sidii ay nooga barteenna aan u soo bandhigaynaa jimcahana. Waxaan leenahay soo dhawaada dadka.
Aad iyo aad, Xasan, waa mahadsan tahay. Kolleyba waxaan ku nasinaynaa qadar yaro idhaya oona nooga bartay wax yar.
Platform that allows anyone to run webinars and start live streaming in minutes. Simply choose all the different destinations you want to simultaneously stream to, then customize
Waayahay Xasan, waan kusii soconaynaa barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye, oona nooga bartay jimco weliba inay bulshadu nala wadaagto wax wanaagsan. Xasan, haddii aan ku socdo, kolleyba sheeko sheekay keenta amba baryahan dambe waxaa la isla dhex marayaa, Xasanow, warar kolleyba ka socda xagga meediyaha iyo xagga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo bulshada reer Jabuuti ee shanta qaaradood jooga, maadaama uu laleeyahay Garmaqaate iyo ninkii dadka kolleyba dhibaatooyinka fara badan ku sameynayay ee matalayey inuu madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ee ummadda reer Jabuuti qafaashay. Xasanow, toddobaadkan iyo maalmahan oo dhan waxaa la sheegayaa in dhakhtar la geeyey, uu dhintay, ma dhiman, waxyaaba caynkaasa ayaa la isdhex wadaa, Xasano, oo warar caynkaasa ayay bulshadu isdhex wadaa, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada amba réseaux sociaux-ga. Xasanow, arrimahaasi iyo xanuunkaasi iyo dhakhtarka iyo dhimashada, bal Xasanow ka waran, kolleyba adigoo dadka u faahfaahiya inta badan Geelle iyo arrimihiisa.
Waa waxa weeyaan, Xasanow, waad salaamo tahay, way salaameyn dadkuna mar labaad. Waxa weeyaan waa runtaada oo gelinkan waxa socda hadallo odhanaya waxa Ismaaciil baa sakaraada, kolna waxaan maqalnaa baraha bulshada ka maqalnay iyo Jabuutiba uu geeriyooday, maxay ahayde, kol waxa laleeyahay waa sakaraad, kolba waxbaa lagu sheegayaa. Waxa weeyaan horta mid way jirtaayo, waa la qaaday oo uu xanuunsaday, waa run oo xanuunkuu jiraa. Xanuunkuna wuxuu u badan yahay inuu u dhacay jilbaha. Waa anagii ka hadlaynay dharbaaxadii kusoo dhacday Shiinaha kaga soo dhacday markii uu Shiinaha tegay, uu doonayay inuu dabinka u dhigo Xasan, arrintaasi uu la waayey, iyo Shiinaha uu doonayay inuu isna manipulation ku waxeeyo shidaarad gaaraysa buu moodayay inay international tahay. Waa anagii ku celcelinay dhowr jeer ee ka hadalnay, Xasanow. Shiinaha iyo arrinkan uu doonayay, shirkan uu qabanayay, shirkan uu sheegayo Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayay ee uu ku qabanayay Shiinaha ee uu sheegayay markii waxay ahayd ujeedku hal dhagax laba shimbir iyuu ku wada doonay inuu ku wada dilo sida la yidhaahdo. Waxay ahayd Xasanna uu dhigayey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhigayey, oo sawirka haddii ku dhaco Xasan oo magaalada la geliyo, Xasan waxay ahayd ninkii badaha iyo dhulka Soomaalida iibiyagu noqon lahaa, oo sidaabaa loo baabi'inayey. Talabaadna waxay ahayd muxuu ahaa, Shiinaha inuu manipulation ku waxeeyuu doonayay, uu ka horgeeyo NATO oo xiisad halkaa uu ka abuuro, xiisadda ka dhex abuuranta, ka dhex aloosanta Shiinaha iyo NATO. Isaga wuxuu lahaa dan bay ku tahay oo ilaa Jabuuti bay imani, markaa Jabuutina Shiinahaad ka hoos gali raggan qarbiga oo badbaadiye odhan buu lahaa, oo Shiinahaad ka hoos dhuuman buu lahaa inta ay ku hadhay noloshaada, sababtoo waa nin weyn oo nin weyn wadkiisa u yaqaana inay wax ku soo socdaanna wuu isku og yahay oo lagu soo socdo. Marka haddaba Shiinuhu markuu ka yidhi ilayn wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa gacanta ku haysaa Turkiga, oo Turkiga waday wadahadalkaas, waa kii weerar ku qaaday ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Al-Sharqa Alawsat journaalka la Sacuudi kasoo baxa la hadal yidhi ee yidhi waxba kama shirkaasi ma soconayo oo waxba kama hirgalayaan, arrintaa way ku guuldaraysanaysaa Turkigu. Waa kii weeraray Turkiga ee Turkiga ka xanaaqeen arrintaasi. Waxaa ku tusaysaa arrintaasi wuxuu doonayey Turkigana waan ognahay, Turkigu waa NATO. Marka Turkigu lagu leeyahay, Turkina waa NATO ama OTAN, ninba siduu u yaqaano, waa qarbiga wadanadan Maraykanka iyo Yurubta isku tegay weeyaan, gaashaanbuurtaas ayuu kamid yahay. Marka gaashaanbuurtaasi Turkigu iskama dhex gelin uuna gaashaanbuurtaa usoo dirsatay. Meeshan dana waaweyn baa ka socda oo waa waxa weeyaan Jabuuti waxay noqotay ama marinkaasi wuxuu noqday meel muhiim u ah adduunka iyay noqotay, sababtoo ah waxay ka dhigteen bay wadanada Yurubtu jiidda u horeysa ee difaacooga hadduu Shiinuhu weerar ku soo qaado uu dagaal ka dhex qarxo Shiinaha iyo Yurubta, jiidda u horeysa difaacooga ayay ka dhigteen iminka Jabuuti. Hindiyay wax la wadaan iyo Sri Lanka oo inay xaggaa usii wada dulqaan bay doonayaan, laakiin jiidda ugu horeysa waa halkaa. Shiinuhuna wuxuu meesha usoo degay waxa weeyaan hunguriga u fadhiiso islahaa wadanada Yurubta oo meeshan xidhi hadday berito la dagaal dhaco. Marka waxay noqotay meel lagu loolamayo, adduun ku loolamayo. Meeshiiba isagu doonayay inuu ku dhex ciyaaro sidii ciyaalku sheekadii yara Ciise Canfarta isku dirayuu moodayaa, riwaayadii yareyd ee Shidaarad gaarisay Ciise Canfarta ku wareeriyuu moodayay. Marka inuu raggaa ula tagu doonaya, Shiinuhuna way fahmeen, waa kuwiina dhaafay ka yidhahdeen riwaayadda nagala tag usiiyo shirarkaad sheegaysa aduu nagu yeedhyeedhaysa, annaguba waan geli lahayn haddaan doonayno Soomaaliya, aduu nooma sheegaysid baa la yidhi, ma garan. Horta dhulkaaga hagaajiso biyuhu galeen baa la yidhi, ma garan, intaad annaga wax noo sheegaysid. Haddaba waxa weeyaan Xasanow, ii sheeg muxuu ahaa ninkii dharbaaxa kusoo dhacday Turkigiiba waxaa eryaday, Shiinihiiba eryaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa idaa yidhi, waa kii telefoonada lagu gooyeyba markuu telefoon ku daaliyey. Waxa kale oo iga ka yidhi ila dhaaf riwaayadaada ninkii kale Kenya ayaa problem aniga gelina igala tagay yidhi, riwaayadan aad ula wareegaysid. Ninkii dharbaax waa kii kusoo noqday, soo orday ee screen weyn ku noqday ee habeenkii gidaarada wax la dhacayay. Tii waxa ugu biirtay arrimo kale oo anaguna ogeyn baa jirta oo kaga timid xagga wadanada qarbiga, oo waxaa loo keenay faylal baa loo keenay oo ka jawaab la yidhi, uu ka jawaabi kari waaye, uu iska garanaya waa wuxuu ku dhimanayay baa loo keenay. Marka ninkii faruu ka baxay daadeedu waa screen weyn buu isku daba qabtay un, ma garan. Marka waa kii dee jilbaha u dhacay, dee jilbuhu u dhacay oo jilibkii xanuuni jiray baa aduu kala maalaha sii burburay. Marka dhakhtar baa lagula orday, aduu Faransiiska la geeyo, dhakhtar baa lagula orday. Waxaa ku tusaysaa isagii madaxweynaha wadankiisa ma aaminsano, iskama daweynaya, sababtaa wuxuu ogyahay dhakhtar inayna jirin, ummaddu inay ku dhimato ugu talagalay. Isagoo Faransiisku tegaya, waad arkaysaa inuu yahay ninkaasi. Waxa ku tusaysa taa jilib buu u tegayaa Faransiiska, wadankiisii iskagama daweynaya, sababtaa wadankan uu ogyahay inuu dhakhtar lahayn, dhakhtarada inay dadku ku dhintaan inaa loogu talagalo dadka lagu laayo ayuu isku ogyahay. Marka markaan kuleeyahay cadow weeyaan ummadda Jabuuti waxa helay waa sida Xasanow. Haddaba waxa weeyaan markuu xanuunsadaba duri hadduu qabto waad aragto waa lala ordaayo, waxaa la geeyaa Faransiiska. Haddaba arrintu markay sidaa tahay Xasanow, ninku waa uu iska fiican yahay, aduu uu xanuunsanayaa dee jilib waa xanuun, jilibku waa meel ku xanuunaysa hadduu wax ku noqdo. Waxa weeyaan wuu xanuunsanayaa laakiin ma dhiman, uu iska nool yahay. Maantadan waxaa la wadwado oon arkayey oo aan arkayey oo maantadan socotay oon arkayey iyo gudaha war ka soo baxay gudaha uu odhanayey, sababtoo ah kooxii baa is eryanaya uu isagu meesha kaga tegey. Marka war ka soo baxay baa odhanaya suuxdintii maanta la suuxiyey jilibka la qalayay uu kasoo noqon waayey suuxdintii, waxa uu ka cilaaya lahayn kooxaynkaasay lahaayeen. Marka waxa weeyaan ama a noolaada ama a dhinto waa kii un buu yahay, de wax ummadda Jabuuti uu u tarayo uu faa'iido u leeyahay ma jirto, ma garan. Laakiin filimka meesha yaalla Xasanow waxa weeyaan horta wadankii waxa soo baxay arrin cajiibaa timiday wadankii Jabuuti. Ninkii wuxuu yidhi, wuxuu ka yidhi prime ministerkii iyo wasiiradii inay waxaan jirinba, wasiiradan iyo prime ministerka ra'iisul wasaarahan lagu waxaan inayna jirin. Waxaad ku arkaysaa ay meeshu family tahay oo afar isaga iyo ciyaalkiisi iyo islaantiisii ay iska wataan iyo afar ilmaadeeradii, waxaad ku arkaysaa ilmo geeraysaa. Wuxuu ka yidhi xaajiyaddan igaga sii tegey wadankii, xaajiyadda madaxweyne ka xaajiyaddu kaga sii tegey, xaajiyadda imika maamusha meesha madaxweyne ka waa tii maalintii dhaweyd la yidhi alert bay gelisay jandaarankii oo way soo saartay, oo waa tii magaalada gelisay inay habaryarta u tahay bay ka tiri jandaaranka soo saar oo baalkii Zakariye ay soo saartay oo Zakariye jandaarankan sheegaya ee ka tiri soo saar inanka habaryarta u taho dhulku ay ku daadisay yaa sheekadaa baa la waday. Marka waa sax oo wuxuu ka yidhi xaajiyadan igaga tagay, iyaguna ma diidin ee hoostay ka guuxayeen Maxamed Jaamac iyo kii korontada haystay Jaamac Ali Geele hoosta ka guuxayo, ma annaga Isaaqna qabsan, islaan yaroo Isaaqna qabsan iyo waxbay lahaayeen. Dee guux maxay u taraysaa? Marka kaleba waa kuwaas walwale ajeedaan, waa kaas intay u tagaan naana dhaaf ay yidhahdaan, bal hadday rag yihiin ma arag. Marka waxba kama jiraan waxaan meesha yaallo dhan horta, oo waa ka xaajiyadda sii haysa meesha uu yidhi dee sii iyadaana sii maamulaysa, yidhi iyadaa maamushay imika oo meesha ka taliso, iyadaa saxiixyadii shaabadda waa lahay, saxiixiisa macal waa lahay, decree maan iloobe, decree baa soo baxday intuu dhakhtarka ku maqan yahay Xasan, oo decree soo baxday baa jirto arrimaha boorka ku saabsan, waa jimcaha kale aan soo bandhigi doonaa insha Allah oon dib u eegaynaa. Decree baa jirta intuu dhakhtarka ku maqan yahay Xasan imika iyay soo baxday oo arrimaha boorka ku saabsan tahay. Marka xaajiyadda haysa shaabadiisii way ku dhifataa, saxiixiisii oo shaabad ka samaysan baa haysaa way ku dhifataa uno iyadaa iska iyadaa iyadu kaga tago uu yidhi Muxuu ahaa, iyadaa nigu sii iyadaa maxay ahayd sii wadaysuu yidhi inta ha iyadaa kumeel gaadh oo nigu sii yar dhiibay buu yidhi inta arrimaha.
Kumeelgaar.
Marka iyadaa sii wadaysa buu yidhi oo raggaas iyadaa wada oo ra-iisul wasaaruhu xaggaa bay ka amar qaataan. Haddayna sidaa ahaynna dee guuxa iska daayaan oo waxa sameeyaan. Marka Xasanow, taasi waxa weeyaan waan arki doonaa waxay ku dambayso hadduu maxay ahayd. Ta kale Xasanow, waxaa jirta oo la wadaayo oo la bilaabay, waxa kaloo la bilaabay oo la wadaayo oon ku hayaa oon maanta maqlayo oon gudaha ka maqlayo Jabuuti. Sheekadii waagii la sameeyey Xasan Guleed, ma xasuusanaysaa? Inta Xasan Guleed dakhtar baa loo qaaday la yidhi magaalada, odaygii baa sakaraada uu go'ay, maxay dhinac baa baktiye, maxay balaayana lagu waalay oo lala orday oo la geeyey Faransiiska, oo markii Faransiiska la geeyena magaaladii informationka rag badan loo dhiibay, rag badanna ay isticmaaleen oy sidan iminka raggan u isticmaalayaan aad arkaysid rag badan oo dowladda ku jira aad la wareegaya maaha arrintaasoo tii oo kale unbaa dhacday waagaana. Markii dambena liis sariirta meeshuu joogan buu fayl diyaariyo oo ileen SDStan baa wada dhegeysanaysa wixii oo dhan oo waa la wada dhegeysto, waa la qoronoo markuu soo noqday un waa kii dee dariiqyada la xidhay, banaanbax loo sameynayay, soo dhawow aabo waan ku sugayne lagu heesay heestii. Marka tii oo kale iminkana la samaynaya Xasana, waa la diyaariyeyba, qoraa la diyaariyo, abwaaniintii baa laga yidhi hees waxeeyo, hees baaba la wadaaba oo tii Xasan Guleed ka duwan oo tani maxay ahayday waa lagu darsaday iyo maxay wax caynkaasa baa la wadaa. Lagaa maarmi maayo waxbaa la wadaa, hees caynkaasaa la wadaa lagu soo dhaweynayo. Dhalinyaraa la diyaarinayaayo calamo lulays iyo balaayo soo dhaweeya dadkii shaqaalihii baad baxaysiin baa laleeyahay, arrintaabaa la wadaayo. Bacda bil markuu soo noqdo, adu bil ilaa 2 bilood kadib markuu soo noqdo, dariiqa dadka la joojinayo, soo dhawow waa badaa baa lagu haynayo. Filinkaabaa la wadaa, filinkii baa la wadaa. Marka fayl loogu diyaarsaday, liis buu iska diyaarsaday intuu halkaa fadhiyo kuwa qoorta uu ka gurayo. Marka wuxuu kuleeyahay anu waxaan ummadaydii baan usoo noqday, maxay ahayd, waa taa ummadday soo baxday, waddankan badbaadinayaa, raggii wax qasaya oo dhan baan iminka dareerinayaa. Rag caynkaasuu diyaarsaday oo waxaad sugtaa inuu rag badan taabsado markan, sida Xasan Saciid oo kale, maxay ahayd, Xasan Saciid oo directeerka maxay ahayd SDS-ta sirdoonka Jabuuti, inuu ninkaasoo kale taabsado. Sug rag culculus oo caynkaas oo laislahaa ma taabsanayo markan taabsan doonaa. Wuxuu kuleeyahay waxbaan wanaajinaya. Wax wanaajiska ma ah ee wuxuu iska baabi'inaya dadkii isaga wax badan ka hayay, khatarta ku ahaa buu iska tuuraya. Marka waxbaan nadiifinaya buu kuleeyahay, dadkii wax qasay baan nadiifinaya, oo kulley isagu wax ma qaso, isagii mas-uulkii waxba ma qaso. Isagu wuxuu kuleeyahay waa lay shidaaray, ma garan, waa lay waalay buu kuleeyahay. Markaas ii sheeg muxuu ahaa, markay sidaa tahay waan sugaynaa de Xasanow, arrintaana waa annaga usii sheegnay dadka reer Jabuuti, ogaada maalinta uu la yidhaahdo wuu soo noqonayaa waxbaa loo waxaynaya dadka reer Jabuuti. Waxaan leenahay fooxa gurida madad ilaahon nagara mari sharkiisa iyo dhibtiisa dada ku haya baan leenahay. Laakiin waxaan u sheegay ragga dowladda, waa qar badan, rag badan baa lagu maqan yahay. Waxaan leeyahay diyaarsada, nin kastooba doosiyagaaga meel dhigo.
Waayahay Xasan, arrintaasi arrin baa Xasan daba taalla oo baryahan oo dhan iyadana dhimashadan iyo xanuunkan iyo iyadana barbar socoto laleeyahay. Xaajiyaddu waxay dhigaysaa mawlidkii Sheekh Ciise. Mawlidkaasi ma mawlid isaga loo dhisay loo dhigayaa dhimashadiisa, mise waa mawlid la rabo sir kale laga wado oo baabkii iyo mala'awaalkii Ciisaha iyo reer Jabuuti la baabayey iyo maaragtay waxyaabihii caynkiiba yaa haddii tole soo meedhmayoo dadkii baa loo jadiidinayaa baabkii iyo balaayadii lagu hayay ummadda iyo wixii lagu buufinay iyo dhiiggii la qalay?
Ha, waa naga maqalnay Xasanow, ziyaarada Sheekh Ciise la dhigayaa. Ziyaarada Sheekh Ciise, ziyaarada Sheekh Ciise dad baa shaqo ku leh. Waxa u geeyey madaxtooyada Jabuuti, ma garanayo ziyaarada Sheekh Ciise. Kolleyba waxaa expire noqday baalkii ummadda loo sameynayay baa expire noqday, jinka looga soo sameynayey iyo obloska looga soo sameynayay baa expire noqday. Isagaa la jadiidinaya kolley, si kale ma noqonayso, meel ay kasoo galeen ma garanayo. Ziyaarada Sheekh Ciise dad baa shaqo ku leh. Wax madaxtooyada Jabuuti ku shaqa leedahay ma madaxtooyada Jabuuti waxa weeyaan ummadda Jabuuti ba udhaxaysa, maaha meel maxay ahayd Ciise keligii un looga taliya maahan, ummadda Jabuuti ba udhaxaysa. Marka wax isku shaqaaba ma ahinba Xasana, waxaana isdhex wadaan.
Aad iyo aad Xasan, aad baa umahadsan tahay. Kolleyba waxaan haddana aan leenahay.
Waa Toos TV.